Dowlad gooniya haystaa la dhahay gaartaas. Waata ayaan horeta lasoo dhigdhigaya qadka YouTube-ka iyo Facebook iyo lasoo dhex dhigdhigaya, waaba ilmihii biyaha lagu rusheeyahay.
Maysaa?
Haa, fiideogiisa hayaa.
Okay, magaaladu jooga magaalada wey?
Walaal, ani magaalada Libiya kalama aqaano, waxaana jooga waxa waaye South Africa jooga ani.
Intee sanadii ka maqan yahay?
Walaa 19 sano naga maqaya bowe.
19 years idin ka maqan yahay magaalada adiga. 19 years ago taariiba ma jirin be.
Fayooba, ma waalni, ma waalni, waa fayoobahay.
Hadda 19 years ago na taariiba ma jirin, yaa taariibi jiray?
Waa la taariibi jiray markaas, waa markii oo maxaa lahay maxkamadaha dhammaahayeen maayno oo markaas taariibka lagu qacsanaa waabe.
Okay, ilaa qabiilkaa yaa wey adigu?
Daawud.
Hadda codka waa musiibo, 19 years ago. Marka ma xiran yahay 19-kaas sano? 19-kaas sano, 19-kaas sano ma xiran yahay wiilka?
Wallaahi waa xirayna, lama dhino. Anigu doonaa raaca noogu war dambaysay sidaa waa weyna. Marka doonti oo raaca doonti waa muustaa la yidhi, sigaara lagu daxaba, walxaa lagu daxaba, waa muusta doonti waa dhintaa, ku sabarnaba inuu dhintaaba aaminaba, waa iska sabarnaba.
Inaad maxaa hadda ka raadinaysaa nin 19 sano xabsi ku jiray? Waa nin dhintay.
Waa raadina, waa gibilkeyga, waxaan ku arkay YouTube-kaa ku
Waa naxdin waaye, naxdin waaye.
Fiiri.
Maya, waxaan ka naxabaa 19 sana ka hadlay, macnaha waa qof dilo macnaha laga samray wey.
Idhagayso, idhagayso. Sanadkan taga ma arag. Idhagayso.
Weligeeda la tahriibi jiray 19 sano.
Sanadkan dhamaada ma aragtaa?
2005 le waaye.
Wallahi abaa way badan tahay, qof miskiin oo 19 sano xabsi ku jiray.
Miya 2005?
Walaalow, idhagayso, idhagayso inaad
Waa weli.
Wallahi dhaawac baa gaaray ninkaas, Ilaahay caafiyo, waa 19 sano jeel abaa.
19 kula badana waa.
Aamiin, aamiin, Allah caafiya, asagana Allah na tusee, fiiri.
May, wallahi waa ka naxabaa 19 sano nin xabsi ku jiray, cunug yara waa
2006kii shala maan daraade ahayd 2006kii.
Fiiri walaal, idhagayso.
Ma badno, 2006kii waaye.
Wallahi waa ila badan tahay, Ilaahay baa ka magan gala laba maalmood xabsi baa.
Waqtigii ordaya.
Waa 19 sano anigu waxay ila tahay waa
Caruurtii aan dhalnaya 25 sano jira be.
Abaa marka wiilku intee sano jir waaye hadda? Da'diisu intee weeye ku qiyaastaa?
Yaa?
Da'diisu intee ku qiyaastaa ninkaas?
40 jir oo daadiisu.
Adigu waa 20 jir baad ku dambaysay meelahaas, 4 jir waay hadda meelahaas.
Haa, asagoo markaas aad u yaro, saasna uma yarana oo ciyaala buu joogo, alma yarniisoo ka tagtay, waa ciyaal ciyaal guursadooba ahaa igaarkaas. 50-na ma dhamo, 50 sano ma dhamo.
Okay.
40 jir.
Goormaa halow uu soo dhaho ku dambaysay hadalkiisa aa maqashaan? Inaad daawataan meelaha ka aragtaan maahe.
Aniga hadda South Africa joogaa ku dhah, 15 sano South Africa anaa jooga, ma kaste.
Okay, hadalkiisa aa maqashaan, telefoon idinkala hadla ninkaa, goormaa ku dambaysay?
Ma dhaweyn, ma dhaweyn, waa adiga bismillah 16 sano ka horaba noogu dambeyn, because ani 15 sano South Africa joogaa. Markii 2 sano camal ee Cabdirashiid waa dhintay, Allah u naxariista, la yidhi, la iska sabrey, la iska quustay. Aniga soo baxay, waxaan imiday sheeg South Africa imiday, muddaa South Africa jooga. Hadda sanadkan dhammaaday maarata, sanadka hadda 6da bisha marowda iska dhaaf, oo bisha toddobaad hadda aan ku jirno iska dhaaf, sanadka hadda dhammaaday toddobadiisa, sanadka bisha toddobaad waxaa lasoo saaraan ku dhahay ciyaal badan iyo gabdho badan iyo igaar badan. Waa dadka lasoo daadguraya South Africa liib Soomaali la keenayay, dadka kow la deeyay aan sawirkiisa ka dhex aragnay. Waa Maxamed Janaal xataa soo dhigay, Maxamed Janaal waa ka fiiri kartaa xataa.
Xilliga arkaysaan abaa goormo waaye? Waqtiga arkaysaan goormo waaye?
Waa sanadka dhammaadaa ku dhaha, bisha toddobaadaan aragnaa ku dhaha.
Mudugow.
Okay,
2014 bishii toddobaadaa la keenay nimanka.
Haa, Maxamed Janaal xataa fiidiyogiis waa ka fiiri kartaa, Maxamed Janaal.
Okay.
Maxamed Janaal soo saara.
Asaga ma ahe, yaa kaloo laga gartay oo dadka la garanaya?
Dad badan oo ayaga markaas naaga waa ku jiraan oo laga gartay, wiilal kale dadka kale ka gartay, waa ka gartay waa
Dadkaas ma garanaysaa? Dadkaas dadkooda ka gartay aan raadinay meelay joogaan ma garanaysaa?
Waa arka, waa arka dadkaas, anaaba raadiyo. Waxaa saara Cabdicasiis Ilantir aa dadka soo saara
Haye, bay dadkaasaa loo baahan yahay, dadkaas dadkooda ee ka dhex arkay ilaa iyaguna gooni bay ka raadinayeen markii laba
Hadda way raadinaya, ayakana ma arkin oo guruubaan ka sameeyey xataa ay kaan wacay, ay dhig ilmihiin ma aragteen, ma arkin, ma arkin, ma arkin ay dheheen.
Intee qofaad tihiin? Intee qofaad tihiin? Intee qofaad tihiin dadkaas
Bismillah, waaba kumanaan qofoode, waa adiga 50 qofood camala waa arkay oo hooyo oo aabba leh waa arkay oo walaalkay la maqan, hooyooyinkoodaan la helay bes, hooyooyinkoodaan helay, gruubkaa kala sheekaysta.
Wallahi dadka in safaarad loo geeyo oo la raadiyo meel walba Libiya ku leedahay ama dowladda Soomaaliya raadiso waa ugu dhow amanaya. I don't think si kale lagu heli karo.
Dowladda Soomaaliya inay raas waaba rabaaba hadda Xasan Sheekh
Waa only thing is inta kaliya lagu heli karaaba, laakiin social media haddii lagu baahiyo.
Anaana jecelba, been kuu sheegi maan, walaalkay waa jeclahay, because kaalinta shalay iigu jiray maanta waa iga maqan tahay.
Waa naf dhan wey, naf dhan lagama samraba. Ilaahay baa qofka dili kara, noolayn kara, laakiin intuu nool yahay inaad kuma samri kartid. Intuu nool yahay dee walaalkaa beerka ayuu
Aniga hadda adeer Muuse Suudi waa wacay, Madaalo waa wacay, dowladda waxaa ihi waxaas aan dowladda ugu daba xariiro, waxna waa iiga qaba weyse, laakiin Xasan Sheekh qof ii geyso ilaa hadal siisa ani waa gruubkan iyo leefkan waxa igu qasba hadda xanuunka walaalkay waay, haddaa wax iiga qaba.
Madaala hadda, Madaala inaad hadda xilku ka tagaa umalanaya, laakiin waxaa qof madaxa oo u tago.
War ha ka taga Madaala.
Oo madaxweynaha u tago oo u furfuran baa fiican oo yidhaahda arrintaas nagala qabo.
Hadda waayahay, idinkaan aa idin soo miciina, Ilaahay ka sugow, idinkaa idin soo miciin raadiyo gruupka idinka soo hadle, biliis wax ii sheega.
Abaayay soy soy baa Daahir saaxiib laha, kiiska si fiican bay u dhegaysatay. Luuqa u gal, lambarka u qor, ha u tagto.
Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?
Maya, wiil la 19 sano ka hor ka tahriibay bay maalinoot waxay ka arkeen miidiyaha wiilka oo xiran. Waa 19 sano u dhintaa layidhi. Maalinoot miidiyaha ka arkeen wiilkii oo group haystaan oo la qaraacayo, dadkii lasoo bandhigay ka mid ahaa. 19 sano ka hor baa la waayay, ugu dhintay lagu yidhi.
Asoo biyo lagu rusheeyaa Badar loo qaybiyaa, sanka maska looga xiraa aragna anaga walaalkeena fartaa saas ugu qaloocaya.
Walaalkeed. 19 sano ka hor waayeen, way ka sama way dhintaa la yidhi, ayagoo dhimasho ku haysta baa dad badan lasoo bandhigay maalin dhowti ku jiray bay tiri. Wiilkiina ilaa haddana lama soo sideyn, group baa meel ku haystaa la yidhi cidlaa. Hadda ka hor qolo noocaas oo kalea baa jira, dowladda soo sidaysay Soomoy oo safaarad laga codsaday.
Dadka badan oo la keena Soomaali xataa eelaboorka intaa tagnaan dhaanaaye, hebel ma ku jiraa, kuma jiro. Dadkaas gruubkaas horteena la deeyey, haddii horteen la deeyaa faataxada Ilaahay aa maranay, haddaa faataxada maran waa la soo deeyden. Gruubkaas oo la sheegaa intaas sana maqnaa baa la soo deeyey, laakiin dib loo safaaradda Liibiya joogta Xataa waa wacaani.
Waa ogaa ayagoo la waayey dowladda Libiya ma aqaan. Dowladda Libiya raadisaa la yidhi, dadkii waa lasoo sidaayay. Waa ogaa xilliga Khayraa dhowr group lasoo sidaayay, ayagana dad baa waaba arki jira lasoo sidaayay.
Hadda maxaa ii samaynaysa?
Tanna waxaa rajaynayaa Ilaahay idankiis in waxay raadayso Daarow, may maqashaa Daarjinyow? Bismillahi raxmaani raxiim.
Weyse beere maxaa ula xiriiri weyse? Qalbi wanaagay, qalbi wanaag, may maqashid ma abaa? Qalbi wanaag.
Waa ku maqlaa.
Abaa, maxaa beere ula xiriiri weyse xildhibaanka?
Xildhibaan Bere waa wacay, waa la hadlay, dhibkayga waa u sheegtay, waan ooyay because of waxaan xanuunkii ay dartiis xildhibaan Bere.
Adiga oyni horta. Adiga oyni bal horta aamus, horta aamus, qof weynaa taa, aamus, xisho. Waa laguu geynaa daar cali soo soosiyaa kuu geynaysa, cagaa dhulka dhig, waan la helaa insha Allahu tacaala. Laakiin xildhibaanka muxuu ku leeyahay?
Meelaa ka aamuso, meelaa ka aamuso ma qabin, meelaa ka xishoodana ma qabin. Just social media ma jeclee, walaalkay dartiisa u istaaga meesha.
Xildhibaanka muxuu ku leeyahay
Walaahi gabadhan gabar qalbi jilicsan oo walaalkeed ku daba dhimatay wey.
Maya, xildhibaanka muxuu ku leeyahay xildhibaanka?
Ilaahay ha usoo saaro.
Xildhibaanka ku qaban karin ima dhi, waxaa ku qabaan ima dhi, wuu ilaadali wan iiga baxa qadka.
Waa Walaahi qof
Insha Allahu tacaala.
Please, codkayga hataa Xasan Sheekh Maxamuud oo ugey kartiin, ani walaalkay u baanaay.
Waa la keenaa Ma waa la helaa, waa la helaa insha Allahu tacaala. Tartiib ala cagaa dhulka dhig, insha Allah waa la helaa.
Walaa qalbiga ay xanuujiso walaa, miskiin dheh. Nambarkayga qora abaayo: 0 6 1.
Ay Lambarkaaga ii sheeg.
061.
061.
04.
Telefonkee Bishaara u qoray.
Furaa afar.
Wait, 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 Telefonkeeda u qoray.
57.
0 6 ala iska dhow sawir lagu qoray telefonkeeda.
Qoraa Bishaaroy, abaay, kheyr Allah ku siiyo.
Waa furaha afar 57 16 31 le waay, waa Hormuud waay WhatsApp.
Biliis walaashay. Furaa meeq waay?
061.
061.
04.
04.
57 16 31.
57 16 31 miya?
Haa.
Kheyr Allah ku siiyo abaayo.
Marka walaalka markaa aragteen kaamirada maaskara u xirnaa, see ku aqoonsateen? Ilaa qofka maaskara u xiranay.
May Maaskar asaga uma xirneen, bacada agtiisa tiilay. Masalaada wax ku tukada ugu jira maaqan, bacada agtiisa tiilay. Woo fadhiyey, haddana woo kada loobsada, lugaho jilbaho dhulka dhigta, woo istaagay. Waxaa.